Mid ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu baaq u diray labada gole ee Somaliland. Mustaf Axmed Samakaab ayaa warbixintaasi kasoo diray magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Mubaarak Axmed Jaamac Farax oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu baaq u soo jeediyey labada gole qaran iyo xukuumadda Somaliland, isagoo ugu baaqay in golaha guurtida Somaliland ay xukuumaddu hor keento ogolaanshihii ama ansixintii lagu ansixiyey saldhigga militari ee laga bixiyey magaalo xeebeedda Berbera.
Ilaahay barwaaqooyinkiisa hanaga qaybgeliyo, Ilaahay nimcooyinkiisa hanaga qaybgeliyo, Ilaahay abaaraha naga soo jebiyey. Intaasi waa intaa. Waxaa biridhaweytu golayaasha qaranka la keenay codsi ku socda saldhigga gobolka Saaxil ku socda oo golayaashu ay ansixiyeen. Waxaa soo jeedinaya oo iminkana xukuumaddan soo jeedinaya, xukuumadda iyo golayaasha baan soo jeedinaya si loo ansixiyo oo loo hubsado oo wixii heshiiskii lasoo galay wixii uu ahaa aada loo hubsado, dadka laga hubsado, aynu dub u eegno. Waxaa soo jeedinayaa in la keeno saldhiggii golayaashu ansixiyeen ogolaashiyihiisa, iminkana heshiiskii saxa ah waa in la keeno golayaasha si ay u ansixiyaan ayaa soo jeedinaya, si aanay uga dhalanin nabadgelya darro, shaqaxumo iyo muran kaloo buuq kaloo badan si aan uga dhalanin. Waxaa mar labaad soo jeedinayaa golayaashu wixii ansixiyeen ee ogolaashiyo ahaa ee xukuumaddu sheegtayna ogolaashiyo ahaayeen, iminkana waxaa soo jeedinayaa in golayaasha la hor keeno heshiiskii dhabta ahaa ee ay golayaashu si ay dub ugu ansixiyaan ay u eegaan.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, African Cable TV, magaalada Hargeysa.